Haddii dadka Baydhabo jooga ay ujeeddadooda tahay Cabdulaahi Balaag waa idinka aragti duwan yahay, waxaan rabaa inaan u sheego aragtida dembi ma aha, ficilkaa dembi ah. Inaad ficil gacanta ka samaysid oo dhibaato keentida dembi ah, aragtida dembi ma aha. Anigu aragti baan qabaa, aragtida aan qabana horaan u sheegay, maantana waan qabaa, berrina waan qabi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, tan waxaa adiga lagu soo mariyey waad og tahay. Maanta waa wixii adiga lagugu samaynayey oo diyaaradaha lagaa reebayey oo aadan taheesiyada tegi karin oo meelihii dhibaatada ka dhacday oo Beledweyne iyo la mid ahayd lagaa reebayey, adoo isbeddelkaas ku yimid oo ku guulaystay madaxtinimadii dalka, madaxweynihii qaranka ah, in xildhibaanadii Jamhuuriyadda ay ku dhacdo aadaan uga xumaa, aad iyo aadaan uga xumaa. Madaxweyne, intaa ka badan ma rabo inaan ku idhaahdo. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa hawsha aad ku jirtid oo dib u xoraynta ugu horrayso inaad ku guulaysatid. Ha yeeshee haddaadan dastuurka ilaalin ma guulaysan doontid. Intaas madaxweynaha rabaa inaa idhaahdo. Saaxiibayaalka saxaafadda, waxaa dhacaya waad arkaysaan. Ilaahay idinkii nama niyad jebin doonto. Keligii taliye haddaan u dulqaadanaynana dalka maanta heerkan ma gaari lahayn. Maamulka wakhtigiisa dhammaaday ee Baydhabo ka jira waxa uu samaynaya ama horey u soo sameeyey, waxaan is leeyahay waxaan ku sifayn karaa neefka markii la gowraco markuu ugu dhibaatada badan yahay oo qofka u dhow uu haraantida kala daalo, waa xilligaas oo kale. Neef gowracangeeda kama waabto waay. Haddii shuruucdii uu ku dhisnaa oo weliba ka dhammaatay, maandaydkeeda dhammaaday, oo heshiis siyaasadeed ku joogo, dhaqankiisina uu kan yahay, waxaan ka war sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dastuurka waxa uu ka qabo. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan xubinta ka ahay iyo guddoomiyihiisa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ficilada nocaan ah iyo hay-adaha dowladda oo weliba hay-adihii amniga oo samaynaya in shaqadooda dib u eegis lagu sameeyaan codsanaya. Waxaa intaa ii dheer, waxaan mari doonaa dastuurkii heeroosaadka waxa uu ka qabo haddii arrimaha nocaan oo crisiska ay dalka gudihiisa ka jiraan. Wuxuu heer hoosaadka nafarayaa xildhibaano tiradooda ay heer hoosaadka caddeeyey inay baarlamaanka u yeeri karaan, fasaxiisana la joojin karo. Waxaan mari doonaa procedurekaas, in baarlamaanka dib loo furana waa codsan doonaa.
Jaaliyadda Galmudug ee Nairobi ayaa xaflad ballaaran oo heerkeedu sarreeya ku soo dhoweeyey xildhibaanad Cibaado Yuusuf Axmed oo ku magac dheer Cibaado Shiino, waxaana ka soo qayb kale soo dhoweynta qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Galmudug sida culimmada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada. Soo dhoweynta xildhibaanada ayaa daarneed mahadcelin iyo bogaadin loo soo jeedinayey Cibaado Shiino oo ahayd halgamaa ka soo qayb qaadatay halganka deegaanada Galmudug looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo xusid mudan tahay xildhibaanada in ay qayb ka ahayd halgankii deegaanka 2008-dii looga xoreeyey Galmudug khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo xilligaas garab iyo kaashaan u ahayd culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo xilligaas si adag ula dagaalamaya khawaarijta. Mahadcelin iyo bogaadin kadib, xildhibaanada ayaa warbixin kooban ka siisay jaaliyadda xaaladihii ugu dambeeyey Galmudug, maadaama jaaliyaddu ay aad ugu xiiso qabeen warbixin rasmi ah halkay wax marayaan.
Maanta waad aragtaan, waxaa loo soo jeestay meeshii aan joognay 2008-dii ayaa la yidhi ha lala dagaalamo khawaarijtii deegaanka xornimada u diiday, dowladnimada u diiday, deegaanka u diiday. Ognahay markii dagaalku bilaabanayay masaajidaa loosu soo galay, culimmada akhrisanaysa akhrisana kitaabkana lagu yidhi. Marka sidaas daraaddeed meeshii shalay aada bilowdeen idinkoo jaariyaddii maxaa ahayd Nairobi Galmudug ku abtirsanaya ayaa saaka waxaan u baahannahay inaan helno xooggiinna iyo xoolihiinna iyo difaaciinna. Waa ogtihiin caasimadda Galmudug 2 bilood waxaa fadhiya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekhaa fadhiya, isagoo markaas u fadhiya inuu yidhi khawaarij ama waa dhimanaya ama ayagaa dhimanaya. Waxaan u baahannahay awooddiinna iyo garabkiinna iyo geesinimadiinna Iyo abaabulkiina iyo dhiigga cusub ayaan u baahannahay. Sida xaqiiqaadka intaasaan u baahannahay. Waxaanan qaadi doonaa awoodda jaaliyadda Galmudug ee joogta Nairobi ayaan u geyn doonaa dadkii aan ka soo tegay iyo dowladdii aan ka imid iyo deegaankii aan matalayay ayaan ku salaamaya, insha Allah billahi kariim.
Hadaljeedinta xildhibaanada kadib, goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah martisharafkii ka soo qayb gala munaasabadda lagu soo dhaweynaya xildhibaanada.
Walaale, soo dhawow, ikhwaanku jecel ku soo dhawow oo walaalaha ah oo rag iyo dumarba iskugu jira oo gacmo furan kugu soo dhaweynahaya magaalada Nairobi. Annakuna waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay hanaga dhigo walaalo isjecel oo sidii nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, tara almu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim kamathali aljasad.
Waxaan halkan kusoo dhaweyhaynaa xildhibaanadeenna Cibaade Yuusuf. Xildhibaana, soo dhawow. Innagoo kugu soo dhaweyhaynaa jaaliyadda dhallinyarada Galmudug. Xildhibaan, ku soo dhawow qalbi furan, gacmo furan. Waa halgamay weyn oo juhdi badan kusoo bixiyey difaaca diinta Islaamka, ilaa haddana u taagan bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qaybgala. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhammaan dadkan meesha ka soo qayb galay, magac kasta iyo maamuus kasta oo ay meeshan ku yimaadeen, waan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa munaasabaddan aad iyo aadka u quruxda badan, sharafta badan, dadkii noo soo agaasimay oo isugu soo kaaya dubaridayna waa u mahad celinayaa. Munaasabadaas oo lagu maamuusahayo soo dhoweynta walaasheen xildhibaanada loo samaynahayo, dadkii soo agaasimay waa u mahad celinayaa. Mahad celin ka bacdi, munaasabaddan waa munaasabad lagu maamuusahayo soo dhoweynta xildhibaanada. Markii horena xildhibaanada Ahlu Sunna ahayd, haddana xildhibaankii deegaanka ah. Waxaan leenahay soo dhowow.
Wax kasta oo xafladan ku saabsana la odhan lahaa waa la yidhi. Aniga xilka ii bannaani wuxuu ahaa inaan xildhibaanada soo dhoweeyo. Keliya waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo dadka kan halka fadhiya, 15 sano ka hor halgankii aada bilowdeen oo markaas dad badan aysan fahmayn, in maanta meeshii annagu aan joognay dadka Soomaaliyeed iskugu wada yimaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay.